بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii koobaad ee casharadii ku saabsanaa barashada axkaamta soonka. Sidii aan u soomi lahayn inaan baranno waajib ayay nagu tahay. Cilmi kasta oo ku saabsan cibaadada la gudanayana qofka muuminka waa ku waajib. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan ka hadli doonaa fadaa'isha iyo ajarka soomku uu leeyahay ee aan ka helayno ayaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan ayuu fadaaisha soonka uga hadlay. Waxaa ka mid a xadiidkii saxiixa ahaa ee uu warinayay Imaam Nasaa-i kitaabkiisa Sunan Nasaa-i, isagoo ka warinaya asxaabiga leeraa Abi Hureyra radia Allahu canhu. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ataakum ramadaanu shahrun mubaarak, farada allaahu caza wajalla calaykum siyaamah. Waxaa idiin yimid oo idiin soo galay bisha la yidhaahda Ramadaanka, taas oo ah bil barakaysan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey oo khayraad iyo wanaag fara badan qofka muuminka ahi uu kala kulmayo. Ilaahayna wuxuu inku farad yeelay, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, inaad soontaan bishaas. Waa farad iyo waajib Ilaahay idin saaray. Tuftaxu fiihi abwaabu asamaa wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim. Waxaa la xiraa bishaan dhexdeeda, bisha Ramadaan la yidhaahdo, albaabada, waxaa la furaa albaabada samada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu furaa, waxaana la xiraa albaabada naarta ayaa la xiraa. Wa tugallu fiihi maradatu shayaaiin. Waxaa la silsiladeeyaa oo la xirxiraa shayaadiintii kuwoodii madaxa adkaa. Adigu shayaadiintii ayaa loo jeedaa, ummadda fasahaadinayay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xirxiraa. Lilaahi fiihi leylatun khayrun min alfi shahr. Ilaahay wuxuu leeyahay bisha Ramadaanka ah habeen ka khayr badan 1000 bilood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka Kariimka uga sheekeeyey. Qofkii Ilaahay habeenkaas uu waafajiyana khayr badan uu gaarayo. Habeenkaas ayaa Ilaahay dhex dhigay bishaas Ramadaan. Man xurima khayrahaa faqad xurim. Qofkii bishaas khayrkeeda iyo wanaaggeeda laga hoojiyo oo aan la karsiin oo Ramadaanku seego, ama Ramadaankii sidii la rabay ola imaan waaya, ama maaragtay habeenkii Laylatulqadriga haba uu dhaafo, qofkaas khayr badan ayaa dhaafay ayuu leeyahay nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiid aad iyo aad u cajiib ah oo nagu boorinaya, nagu dhiiri gelinaya bisha Ramadaan wanaaggeeda iyo fadaa'isheeda. Haddii inta khayraad aan xadiidkaas ku sheegnay aan la kulanno, wax weyn ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka gaaraynaa oo aan ku mudanaynaa inaan jannadiisii Firdowso galno. Xadiidkan xadiid u macno dhow oo Imaamu Tirmidi warinayo wuxuu leeyahay: idaa kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan, haddii oo ay uu yimaado habeenka ugu horeeya ee bisha Ramadaan, sufidat ashayaaiin, waxaa la xirxiraa shayaadiintii ayaa la xirxiraa, wa maradat ljinni, iyo jinnigii madaxa adkaa ee gaalada ahaa ee ummadda fasahaadinayay ayaa la xirxiraa. Wa gulliqat abwaabu nnaar falam yuftax minhaa baab. Waxaana la xiraa albaabada naarta, hal albaabna lama furo bishaas Ramadaan. Wa futixat abwaabu aljanna falam yuglaq minhaa baab. Waxaana la furaa albaabada jannada, hal albaab oo albaabada jannada ka midana lama xiro. Intaas kadib Waxaa Ilaahay soo dirsadaa mid dhawaaqaya oo u yeeraya ummadiisa oo malaga oo leh: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Wuxuu ku dhawaaqayaa ka midkaas munaadiga ah oo yeerayaa: war qofka khayrka raadinayow, qofka wanaagga doonayow, qofka doonaya inuu Ilaahay caabudow, qofka doonaya bishan inuu ka faa'iidaystow, aqbil, soo dhawow aa la leeyahay, soo dhawow. Wayaa baaqiya shari aqsir. War midka sharta doonayow, kan xumida doonayow, kan raba bishaan inuu macsi ku guto, dembiga noocyadiisa kala duwan la yimaado oo uu ugu wen yahay qofkii muslimka ahaa inuu soonkii ka tago ama cibaadadii waajibkaad uu ka tago ama macaasi kale uu galo, aqsir aa laleeyahay, war ka joog, ka gaabso, ka joog macaasidaas, ka joogaa la leeyahay. Walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kula leyla. Ilaahay wuxuu leeyahay habeen kasta oo bishan Ramadaan ka mid ah dad uu xoreeyo, dad uu dahiro, dad uu dunuubtoodii ka mayro ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Ilaahay ha nagu daro dadkaas la mayrayo oo la dhaqayo oo cibaadadii sidii la rabay inta ula yimaadaan Ilaahay uu dahirayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas ha nagu daro. Axaadiidta fadliga bishan ka warramaysaahi ma ahan axaadiid lasoo koobi karo. Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam aada ayuu uga hadlay. Waxaa ku filan bishan wanaag iyo khayr, waxaa ugu filan in camalka bishan aad samaynaysid ee soonka ah xisaabtiisa Ilaahay keliya uu og yahay, cid kale oo og aysa jirin oo xisaabaysa, adiga iyo Ilaahay keliya inay idin dhex taallo, oo xataa malaa'igtii acmaasha kale qoraysay aan loo wakiilan. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu camali bni aadama lah ila asiyaam fa inahu lii wa ana ajzii bih. Ilaahay wuxuu leeyahay camal kasta oo bini aadamka asaga ayaa iskale, waa loo sheegay camalka ajarka laga siinayo, waa loo labanlaabaya, waa loo tobanlaabaya, waa loo sheegay, ilaa soonka ma ahana. Soonka waxba lagaagama sheegin. Fa inahu lii, Ilahay wuxuu leeyahay aniga ayaa iskale hawshaas og, aniga ayaana ku abaalmarinaya addoonkayga soonkii sidii la rabay ola yimaado. Ilaahay wuxuu leeyahay aniga ayaa ku jaazaynaya. Wasiyaamu junna, soomku waa gaashaan, waxa weeye naartii ayuu kaa difaacaya. Markii aada soomtid oo sidii la rabay soonka ola timaadid, hadhow maalinka qiyaamo soonkaa naartii kaa difaacayo, gaashaan aad iskaga dhigayso ayuu noqonayaa naartii. Fa idaa kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab. Qof adinka in ka mida haddii uu sooman yahay oo maalin soomba uu ku jiro, qofkaas hadal xun oo fuxshiya yuusa samayn, dembi yuusa samayn, waxyaalihii la xarimo yuusa samayn, xataa xaaskiisa yuusa u tegin, howlahaasoo dhan yuusa u dhowaan, yuusa qaylin, yuusan af xumo oo dhan la imaan, wax kasta yuusan la imaan. Hadda dadkii bini aadamka ahaa kuma daynayaan, waa ku dambaajinayaan, way ku soo aadayaan, waa ku dhibayaan. Maxaa lagaa rabaa? Nabigeena na bara calayhi salaatu wasalaam: fain saabahu axad aw qaatala falyaqul inii saa'im. Haddii qof uu caayo, qof ayaa soo ataago cay uga warwareegay, ama qof ayaa soo weeraray, dagaal ayuu ku soo weeraray, ha yidhaahdo anigu waa sooman, asagoo Ilaahay dartiisa ay ka tahay ee aysan ka ahayn inuu istustus iyo show uu ka dhigo. Maxaa yeele haddii aad cibaadadaada istustusid, Ilaahay waxba kaa aqbali mahayo. Marka dadka waxa weeye waxaa laga yaaba dadka inta soomaan inay soon sunna iyo khayr badan ay sameeyaan, marka ay leeyiin maantao dhan waa soomanahay, anigu saana ahay, intaasaan tukadaa, intaasoo sadaqa ahan bixiya. Waxaaga haddii aad ka sheekaysid oo babliga uga sheekaysid, waxa weye Ilaahay waxa weeye cid ma ogola Ilaahay in wax lala wadaajiyo, oo wixii aad dartiis u dhiibtay inaad cid kale uga sheekaysid. Adigu haddaa uga jeeda nicmada Ilahay inaad ka sheekaysid oo niyadaadu fiicantahay waa gooni, laakiin haddii ay kaa tahay sheeg waxa aad samayday, ajar la-aan ayaa kugu soo dhacaysa. Soonkaagii soon ajar laa noqonayaa, sadaqadaadii ajar la-aan ayaad ka helaysaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: laa tubdiluu sadaqaatikum bilman waladaa.
Sadaqaadkiina iyo waxa khayrka ood bixinaysaan ha ku burinina mana sheegasho aad leedahay qofkaasaan waxaan siiyey, waa aniga saa kuu yeelay, iyo dhib aad dhibaysaan dadkii. Markaa leedahay inii saa'imun, Ilaahay dartiis waa inay kaa tahay, waa inaysan faan kaa ahayn. Waxa weye waa inaada soonkaaga iyo khayrkaaga intii aa qarisid uu kuu ajar badanayahoo dadka soonkooda iyo cibaadadooda sirta u sameeya darajo iyo diiwaan gooniya ay leeyihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku qoro. Waladii nafsu Muxamadin biyadih lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allah min riixi lmisk. Nabigu wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku dhaaranayaa Ilaaha Nabi Muxamed naftiisu ay awooddiisa ku jirtee, qofka sooman afkiisa karka ka imaanaya. Karku waxa weeye qofku markii uu muddo dheer uusa cunto cunin ama uu caday moogaado, afkiisa isbedela ku yimaada. Marka qofkii haddii uu suxuurtay, markii gelinka dambe la gaaro maalinkii soonkii, afkiisu waa isbedelaya. Marka waxaana la yidhaahdo oo aimada Imaamu Shaafici oo kale ay qabaan, waxaa sunnaa qofku haddii duhurba la gaaro inuusa cadaysana sunna ah maalinkii soonka. Marka wuxuu leeyahay qofka sooman afkiisa karkaas iyo waxaas ka soo baxaya, riixdaas, hawadaas ayaa Ilaahay agtiisa ka caraf badan miskiga udeygiisa. Oo waxa weeye karkaas adigu ku dhibaya oo aad maaragtay la yaabaysid, waxa weeye Ilahay agtiisa miskigu noqonaya. Maxaa yeelay Ilaahay dartiisa cuntadii uga tagtay, Ilaahay dartiisa cabitaanka uga tagtay, Ilaahay dartiisa wixii carfaya uga tagtay, Ilaahay dartiisa shahwaadka uga tagtay. Marka Ilaahay wuxuu kugu abaalmariyey in adigana waxyaalahaas uu kugu bedelo udeyg iyo caraf. Allahu akbar. Marka sidaa darteed culamadu waxay yidhahan sunno ma ahan inuu qofku cadaysado duhurka ka bacdi, laakiin waxa weeye xaaraanna ma ahan hadduu cadaysado sida sunnada, laakiin saas weeye ajarkaas si uusan u dhaafin. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam weli xadiidkii Bukhaarigaasoo kasii sheekeynaya, lisaa'imi farxatan yafraxuhuma, qofkii soomanaa laba farxadooduu leeyahay oo uu farxayo. Idaa aftara farixa bifitri, haddii uu afuro wuxuu ku farxaa afurka uu afuray, afurkiisa. Maxaa yeele waajibkiisii uu inta soo dhammaystay oo soonkiisii soo gutay oo Ilaahay soo caabuday ayuu soo gaara waqtiga afurka, markaasuu afuray, nicmadii Ilaahay siiyey ayuu ku afuray, afurkaas ayuu ku farxaa. Waidaa laqiya rabbah farixa bisawmih, maalinka qiyaamo markuu boqorkiisii Ilaahiisii marka uu la kulmo, Ilaahay subxaana wa tacala markuu la kulmona wuxuu ku farxaa soonkiisii. Allahu akbar. Haddee qofkii aan soomin oo soonka ka tagayna labaduba murugay ku noqonayaan. Markii la afuro wuu naxayaa oo wuxuu ka naxayaa dadkii asaagiisahaa ama la midka ahaa inay soonkoodii guteen oo ay afureen uu ku naxayaa. Markii hadhow aakhiro la tagana warkuu waa wen yahayba, taas soon la-aantiisa ayuu la naxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hana karsiiyo inaan sidii la rabay u gudanno, jala jalaaluhu, Ilaahay hana karsiiyo. Waxa weeye waa xadiid Bukhaari iyo Muslim xadiidkaas aan kaga sheekaynay, oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala tilaabo kasta oo aad soonka qaadid, xataa karkii afkaaga ka imaanaya ajaru kugu bedel, xataa karkii afkaaga ka imaanaya ajaru kugu bedel. Maxaa yeele Ilahay dartiisa cuntada uga tag. Markaasaa xadiid saxiixa uu Ilaahay subxaana wa tacala xadiisulqudsi oo nabigu warinayo uu ku cadaynayo, oo Ilaahay wuxuu leeyahay sababta saas loogu bedelay waxa weeye yatruku طacaamah wa sharaabah wa shahwatah min ajlii, cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo shahwaadkiisii, waxyaalihii naftu jecnaado xalaasha ahaa oo dhan, xaaskiisii, wixii oo dhan aniga dartay uga tago iskaga joojiyuu le Ilahi subxana wa tacaala. Marka maadaama aniga dartay uu uga tagay wax kasta oo uu ka gaajoonaaday oo uu ka af haystay, waa in aan caraf iyo wanaag ugu bedelaa hule Ilahi subxana wa tacaala. Alsiyaamu lii wa ana ajzii bih walxasana bicashri amhaali. Soomka anigaa iska leh oo xisaabtiisa og, anigaana ku abaalmarinaya, xasanadana 10 jibaarkeed ayaan qofka u 10 jibaaraa hule Ilahi subxana wa tacaala. Laakiin soonku sidaas maaha, waa kasii weyn yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha aqbalo soonkeena, Ilaahay ha naga dhiga kuwa Ilaahay Uu ka aqbalo tilaab kasta oo soonkooda ah, oo uu soonka khaatimo fiican ku dhammaysta, markii Ilaahay la kulmaana farxa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas hanaga dhigo. Xadiid kale oo dheer oo soonka ka sheekeynaya fadaaishiisa ayaan sidoo kale akrinaynaa, oo asxaabigii leeraa Abu Hureyra uu warinayo, Allah ka raali noqdo. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man anfaqa zawjayni fii sabiili illaah nuudiya min abwaabi aljanna. Qofkii laba xaas biila, Ilaahay dartiis u biila, waxaa looga yeeraa albaabada jannada. Laba xaas qofki Ilaahay dartiis u biila oo u nafaqeeya, albaabada jannada looga yeeraa. Yaa Cabdallah, haadaa khayr, Ilaahay addoonkiisiiyow kana waa khayr. Faman kaana min ahli salaati duciya min baabi salaa. Qofkii ahlu salaad ahaa min baabi salaah a looga yeeraa, salaada albaabkeeda. Waman kaana min ahli ljihaad duciya min baabi aljihaad. Qofkii jihaad soo galay fii sabiilillaahi ah, ee sida hadda socotoo kale aan islaamka iyo layn, waxaa looga yeeraa albaabka jihaadka. Waman kaana min ahli siyaami duciya min baabi rayaan. Qofkii ahlu soon ahaa oo waxa weeye soomanaa, waxaa looga yeeraa albaab leedaa Rayaan, kii cukanaashaha, yacni la dhargay, meeshaas Ilaahay uu waraabinayo dadkiisa. Allahu akbar. Oo albaabkaas qofkii ka gala, sida xadiis ka soo arooray, man dakhalahu lam yadma abadaa, qofkii ka galaa weligiis ma oomayo. Albaabkaas Rayaan, dharagta iyo cukanaashaha, albaabkaasaa looga yeeraya. Waman kaana min ahli sadaqati duciya min baabi sadaqa. Qofkii ka mid ah dadka sadaqada bixiyana waxaa looga yeeraya albaabka sadaqada aa looga yeeraya. Qofba meel khayrka albaabadiis waa badan yihiin, meeshii a ka soo gaarta ka gal, waajibkana ha ka tegin, waajib oo dhan la imow, khayraadka kalena albaabka ka soo gaartay ka gal. Markaas ayaa Sayid Abubakar Asidiiq radia allaahu canhu wuxuu yidhi: biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, aabbahay iyo hooyaday aan kugu furanayaahoo wixii dhib ayaga adiga ku gaari lahaa ayaga ha gaareene, maa calaa man duciya min tilka alabwaabi min daruura. Qofka oo albaabadaasoo dhan looga yeeray dhib ma haystee, fahal yudcaa axadun min tilka alabwaabi kulliha? Ma jira qof albaabadaasoo dhan looga yeeri doono? Albaabkii jihaadka, albaabkii kii laba xaas nafaqeeyey, albaabkii salaada, albaabkii soonka, albaabkii sadaqada, qof oo albaabadaasoo dhan looga yeeri doono laga casoomi doona ma jira, rasuulka Ilaahay? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, wa arjuu an takuuna minhum. Haa, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaana rajaynayaa inaad adiga Abubakar Sidiiqa aad ka mid noqotid kuwaas albaabadaas jannadoo dhan lagaaga yeero. Allahu akbar. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim. U fiirso, Sayid Abubakar Sidiiq radia allahu canhu, khaliifkii koobaada rasuulka, amiirkii muuminiinta ugu horeeyey, ayaa dad afkooda ku taagayaan oo leeyihiin cadow Ilaahay u ahaa, saasuu ahaa, sheeco iyo dadaanna garanayn. Marka Abubakar inaad jeclaatid waa waajib oo adiga dani kuugu jirtaahe, in aad nibcaatidna waxa weeye Nebi Maxamedood necab tahay weeye calayhi salaatu wasalaam. Abubakar intaasoo xadiid ah ku soo aroortay oo nebiga suuban uu ku ammaanayo, keligiis gooni ugu ammaanay. Xadiid uu warinayo Sahal binu Sacad radia allahu canhu uu nabiga ka warinayo calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati baaba yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ku yaalla albaab la yidhaahdo Rayaan, kii cukanaashaha ama dharagta ama wabaxa. Yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama. Waxaa albaabkaas ka geli doona maalinka qiyaamo dadka sooman bas, dadkaasaa laga casuumaya albaabkaas, asaa'imuun albaabkaas ka gelaya. Laa yadkhulu minhu axadu gayruhum, qof aan ayaga ahayna albaabkaas kama soo galaya maalinka qiyaamo, ayaga basaa ka galaya. Yuqaalu ayna asaa'imuun? Markii loo yeeraya albaabkaasa ugu soo leexdaan, waraawe dadkii soomana, halkan ku soo leexda, albaabkana idin gaara ku soo leexda laleeyahay. Fayaquumuun Laa yadkhulu minhu axadun gayruhum. Way soo istaagayaan ayadoo qof kale uusan ka gelin meeshaas. Dadka wata kaarka casuumaadda ee uu ku qoran yahay dadkii soomanaa kaliyaha ka gelaya. Waxa weye qof haddii meel hotel iyo laga casuumo meel oo invitation loo sameeyo, waxaa la siiya kaar oo waxaa meeshaas ka dhacaya iyo magaca cidda u yeeratay, yani calaamad gooniya leh. Marka calaamadaas kaarkaas asaa'imuun uu ku qoran yahay dadkii wata albaabkaas ka gelaya. Muxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: faidaa dakhaluu ugliqa falam yadkhul minhu axad. Haddii ay galaan albaabkaas waa la xiraa, qof dambahina kama soo gelayo, qof dambe kama soo gelayo albaabkaas. Albaabada la isku dhifanayaa, dadkii loogu talagalay meeshaas dadkii loo diyaariyey waa soo galeen bas waay, cid dambe looguma talagelin. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ah. Ilaahay hanagu daro baabu Rayaan kuwa ka gelaya, Ilaahay hanagu daro oo Janatulfirdowso Ilaahay hanagu casuumo. Soonkeenna, salaadeenna, sadaqadeenna, zakadeenna, acmaasheenna o dhan Allah aqbalo. Dadow ha fududaysanina soonka, oo waxa weeye soonka siduu ahaa ha loola yimaado, cibaado dhan siday ahayd ha loola yimaado. Markii sida ay ahayd loola yimaado, markaas ajarkeeda iyo waxa dhan uu maaragtay sax noqonaya. Haddii aadan ula iman sidii Ilaahay ugu talagalay ee waxa weeye aad adigu iska ijtihaaday, ilaa waxaa la rabaa cibaadada inaad baratid. Waxaan axkaamta soonka u duubaynaa oo bisha dhan aan ugu talagalnay in dadku bartaan soonkiina sida uu ah u soomaan. Hadduu qofku cibaadada ku sameeyo sida asagu uu rabo, lagama aqbalayo. Ilahay qur-aankiisa kariimka muxuu ku leeyahay? Inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqa addoomihiisa kuwa culummada ah. Macnaheedu maxay tahay? Muminiinta kale ma baqan miya? Culummada maahan? Sawe macnahaas waa inaan fahanaa. Hadalka Ilaahay waa run, hadalka Ilaahay waa runa. Macnaha looga jeeda maxay tahay? Ilaahay subxaanahu watacaala hadalkiisu waa run, ee waxa looga jeedaa waxa weeye qofkii kale inuu Ilaahay ka cabsado wuu isku dayayaa, cibaadadii waa uu samaynayaa, laakiin cibaadadii haddii ay cilmi la-aan tahay lama aqbalayo, ma ansaxayso. Daliil waxaa kugu filan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen ee ninka asxaabiga uu masjidkii rasuulka soo gala calayhi salaatu wasalaam ee uu tukaday. Asxaabi wey, masjidkii nabigu yimid, waa tukaday. Markii uu tukaday uu soo orday, rasuulkuu salaamay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabiga salaamay, nabiguna salaamtii waa ka radi, waa salaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu salaamay wuxuu yihi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Warniyahu laabo oo tuko, ma aadan tukane. Oo talaa dhacday, laabo oo tuko, ma aadan tukane. Ninkii waa laabtay, sidii oo kale uu soo sameeyey, bas waa uu yimid, nabigu salaam calayhi salaatu wasalaam. Nabigu haddana wuxuu yihi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. War laaboo tuko, ma aadan tukane. Haddana waa tagay, sidii uu soo sameeyey. Haddana nabigu sidii ku yiri calayhi salaatu wasalaam. Markuu arka xaaladdu inay adag tahay ee wax iska dhoodhoob iyo sida adigu rabto u tuko aysan ahayn, ee hawshu ay tahay sidii Ilaahay uuna amray in loo tukado, nabiguna uu yiri calayhi salaatu wasalaam: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. War u tukada sidii aniga aad igu aragteen anigu u tukanaya. Markaasuu yiri rasuulka Ilaahayo, waxa aan sameeyey waxa ahayn oo aan hagaaji kara ma jirtee, bal ibar. Dadka waxaa ron inay isu soo dhiibaan, lakiin qofka haddaad marka hore salaada u sheegto saas iyo saas iyo saas samee, haye uu leey, kabihiisuu sii qaadana asagoo salaadii aan tukan oo wax salaada burinaya la imaaday, qaarkood surwaalkii oo qaarka dambeba ka dhaco, cawradii banaantay tukaday, kuwa 100 xarako qaadeen. Aad leedahay salaada saas iyo saasaad samayda, salaaddii ma ansixin. Waayahay uu kuleey, kabihiisu qaadana, masjidka hore uga sii baxa. Allahu akbar. Cibaadada dhan waa noo fudayd. Waxaa la rabay aakhirada inaan ku dadaalno, adduunyadana aan ka saahi qaadano, macnaha inaan shaqaysano, laakiin ayadu ay noqoto waxa aan wax ku gaarayno, waxa la gaarayana aakhira noqoto. Hadda waxa aan gaarayna adduunyadii aan ka dhignay, aakhiradana xoogaa yaroo magaca iga rid, iga tiri. Marka waxa weeye xadiidkaas muxuu noo cadaynayaa? Haddii qofku wixii sidii la raba uusan u samayn, ma uusan samayn, ma tukan aa nabigu yiri. Ninkii tukaday saddex jeer aa nabigu markaas le ma aada tukan.
Marka cabsidii qofku waa isku dayayaa, laakiin cilmi la-aan hadday tahay, salaadii ma aada tukanaa laleeyahay, soonkii ma aada soomina laleeyahay, zakadii ma aada bixina laleeyahay, xajkii ma aada gudana lagu leeyahay. Sidaas wey macnaha aayaddu. Dadka culummada kaliya Ilaahay ka baqa, macnaha cabsida la aqbalaya taas wey. Tii kale waxa weeye eberay soo baxaysaa. Qof kastow marka culamo inaad noqoto waajibay kugu tahay, laakiin inta lagaa rabaa ma ahan. Codna kuma dhihin cilmiga dhan baro, waqtigaa dhan ku bixe. Cibaado kastood samaynaysid cilmigeeda lagaa rabaa. Salaada axkaamteeda baro wax yar weeye, soonka axkaamtiisa baro wax yar weeye, zakada axkaamteeda baro, xajka axkaamtiisa baro. Intaas si aad Ilaahay u caabudid adigoo og waxa aad ku caabudaysid. Waxaa tahay nin oo indhala oo waddo ku lugeynaya haddii aad cibaadada la timaadid cilmi la-aan, laakiin haddii aad cibaadada cilmi la timaadid, qof indho qabo oo iftiin jooga oo wadadii haya ayaad noqonaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha aqbalo acmaasheenna iyo daacadeenna, ha aqbalo. Ilaahay nagama dhigo kuwa hadhow wejiga looga dhifto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku leeyahay oo Abi Saciid Alkhudri uu warinayo: maa min cabdin yasuumu yowma fii sabiili illaah, ma jiro addoon soomaya maalin Ilaahay dartiis u soomaya, Ilahay waddadiis ku soomaya, soon farad iyo sunno ma kala leh, ilaa baacada allahu bidalika alyowm wajhahu can innaari 70 khariifa. Ilaahay addoonkaas wejigiisa naartuu ka fogeeyaa, maalinkaas dartiisana looga fogeeyaa 70 dayrood intii loo socdo, macnaha 70 sano intii loo socdo loo jeeda, 70 sano intii loo socdo ayaa naarta iyo asaga la isu jirsiiyaa, waa la kala fogeeyaa. Marba hadduu Ilaahay dartiisa u soomay, soonkiisina uu ansaxay. Shardi waxaa ah cibaadadii ina ansaxto. Haddaan wixii ansixin waxba hadda kama jiraan. Waxa weeye haddaan wixii ansixin adoon samaynay la midta. Ka soo qaad adiga guri iyo shaqo qof yaqaan haddaa u dhiibatid, haddii qofkaas sidii la rabay kuugu qabto wixii waa ku sax, soo maaha? Haddii qofaada wixii aqoon aa u dhiibatidna waa dagaal iyo ku soo celi iyo qajajac wey, mushaarkiisii aba qilqiilgala, waa inuu ku soo celiya. Gurigii hadduu kuu dhiso ninaan aqoon dhismihii oo kaa qalloociyo, ku soo celi wey. Marka waxa weeye waa shaqo uu qabanayo qofaan aqoonaa tahay haddaadan cibaadadaada cilmigeeda la imaan. Ilaahay hana karsiiyo. Waxaan kusoo khatimaynaa casharkeenna bisha markii ay dhalato oo la arko maxaa sunno ah in la yidhaahdo. Qofku bisha markuu arko waxaa sunno ah inuu yidhaahdo sidii nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Dalxa binu Cubaydillaah wuxuu warinayaa inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhihi jiray markuu bisha arko: allaahuma ahlilhu calayna bilyumni waaliimaani waasalaamati waalislaam, Rabbii warabuka Allah. Ilaahayow bishaan noo dhali, annaga ilaahu noo dhali barako, iimaan, nabadgelyo iyo Islaam. Ilaahayow noogu soo dhali. Aniga rabbigayga iyo adiga rabbigaaguna waa Ilaahey. Annagu ma nihin dadka uu leeyay nabig alayh isalaatu wasalaam, dadka bishii caabudaya oo bishii iyo dayixii iyo dadka gaalada ah oo caabudaya ma nihin. Adiguna makhluuq Ilaahay aa tahay, annaguna makhluuq Ilaahay aan nahay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa, huu leeyay nabigu caleyhi salaatu wasalaam, in barakadaada Ilaahay uuna soo xijiyo oo waqti iimaankeenu kordho aada noqotid bishaanay, in Ilaahay nabadgelyo uuna siiyo, islaamnimadkeenna iyo daacadeennuna ay wanaagsanaadaan. Marka sidaasa qof kasta looga baahanyo sunno ah inuu maaragtay uu yiraahdo allaahuma ahlilhu, waa dhihi kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa allaahuma ahillahu. Marka hadalkii nabigu uu ku ducaysan jiray muxuu ahaa bisha markuu arko? Allaahuma ahlilhu calayna bilyumni waaliimaan waasalaamati waalislaam, Rabbii warabuka Allah. Sidaasaa suubanuhu sala allahu caleyh wasalam uu ku ducaysan jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala soonkeenna iyo salaadeenna iyo zakadeenna iyo xajkeenna iyo acmaasheenna sunniyo faradba Ilaahay ha aqbalo. Muuminiin run ah oo qalbigoodu nadiif yahay Ilaahay ha naga dhigo. Nabiga jacaylkiisa, Ilaahay jacaylkiisa, muuminiinta jacaylkooda Ilaahay ha nagu manaysto, ha nagu galladaysto. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.